Inaad all the information ay nala wadaagto, walaal, ku soo celisid bal adigu, maadaama deegaanka aad tahay, si ma garatay siyaasad iyo bias ka baxsanna aynu analyse garayno illegal miningka gobolka Sanaag, bariga Sanaag, raadka uu ku yeelan karo colaadda guud ahaan Somaliland, bariga Somaliland ka taagan, iyo haddii involved ay ku yihiin cidda involved ku ah ee, ma garatay, illegal miningka gacanta ku haysa, hadday kooxa yihiin, hadday company yihiin, hadday ashkhaas yihiin, hadday state actors yihiin, hadday non state actors yihiin, meesha uu tago, ma garatay, macdintaasi ay tagto, qaabka loo saaro. Waxaynu rabnaa inaynu bal insight ka yeelano, insha Allahu raxmaan. Soo dhowow, Sugulow.
Waan ku salaamayaa horta, Cabdifataaxow, waan salaamaya dhammaantiinba. Mawduucan yahow illegalka ah oo aad sheegaysay, umalayn maa horta in illegal yahay oo dee deegaanada tan gobolka Sanaag ah, Milxo ahaan, waa iska deegaano saas un bay ahaayeen ilaa wadankii Soomaaliya waddanku uu burburay.
Illegal, raalliga ah, illegal waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Illegal waxaan u leeyahay waxa weeye, Sugulow, shaatiga ganacsi yaa bixiyey ee deegaanka Milxo? Ma dowladda Soomaaliya bixisay? Ma Puntland baa bixisay? Ma waxa bixisay mise dadku iyagunbaa? Dadka dabcan dhulka iyagaa iskale, of course, laakiin shaatiga ganacsiga yaa bixiyey kula tahay adiga? Illegal mining waxaan leeyahay haddayna dowlad central meesha ayna bixin, wuxuu iska noqonayaa illegal mining.
Ha, sax. Shaati cid bixisaa ma jirto. Deegaanada tan shaatiga cid bixisaa ma jirto. Waa tan markii horena kuu sheegay, deegaanada tan waa iska deegaano dhowaan, ilaa 2016-kii ilaa 2015-kii baa bilowgiisa horaadkiisa ayaa la bilaabay in dahabka laga qodo. Sanadba sanad ka dambe way xoogsanayeen. Marka cid bixisa shaatiga oo dadku deegaanku marka hore ka bilowday fikraddu, ilaa dad badan oo deegaanada Soomaalidu meel kastoo joogaan oo ay ka yimaadeen oo usoo shaqo tagaan, ilaa dad ajaaniba la keensado. Marka dadka mininka haysta iyo dadka wax qota iyo dadka deegaanka u dhashay kambaniyada haysta, cid kale shuraakaana way la jirtaa oo deegaano kale ka tirsan, laakiin mininku intaa unbuu ku kooban yahay, dadka unbaa haysta. Dadkan kale waa xoogsato. Dadkan report ku qoraya inay soo degeen oo yimaadeen, in badan dadka deegaanka u badan yihiin, deegaano kalena way ka yimaadeen. Marka dadkaasina waxay soo raaceen dee meesha risqa laga qodanayo iyo dahabka laga qodanayo. Dadka deegaankuna way soo dhaweeyeen oo dhibaato kuma qabaan. Marka deegaanku saasuu ku bilowday asaaskiisu. Dahabka markii la bilaabay ayaa lasoo degay. Degmo yar, deegaan yar oo kooban buu ahaa marka hore, miyo xoolo dhaqato iska joog joogto. Marka deegaan markii hore cid deganeyd iyo wax badan ma ahayn. Dahabka unbaa ku dhismay, dahabka unbuu ku dhismay, dahabka unbuu dhibaatooyin badan kula kulmay, dahabka unbuu weeraro badan oo argixisadu ugu geysatay, dahabka unbuu dhibaatooyin kale umana arug dee. Marka deegaankan dee ilaa 2000 baa dahabka looga qodanayay. Dee cid deegaan uu dhibaato ku yahana ma jirto. Deegaankan waa deegaan ka fog, waana deegaan kulaalaya gobolka Bari. Degmada Milxo gobolka Bari wax yar bay u jirtaa, waana deegaan aad uga fog oo gobolka Bari kulaalayaba. Marka Bari iyo deegaanada Sanaag iyo waxaa ka jira Laascaanood iyo dee deegaan shaqo kula dagaaladiisa iyo wixii sameeya. Waa deegaan dadkaas ay u shaqo tageen oo ay ka shaqaystaan, dadka deegaanka ay leeyihiin, sheerna lagula holdersna dadku leeyihiin. Marka
Laakiin Sugulo, juqraafi ahaan Somaliland buu xisaabsan yahay deegaankani, soo ma juqraafi ahaan?
Made juqraafi ahaantii intii Ingiriisku gumaysan jiray haa, laakiin deegaankan deegaan ahaan maamulka Puntland buu taabacsan yahay oo ka shaqeeya deegaanka. Somalilandna inta ay jirtay oo dee goonigosadku ma iman, kamana shaqayn, mana soo gaadhin baba ay. Marka deegaankan deegaan
Waxaa la odhan karaa waa dhulkii Somaliland hagratay dee ayaa la odhan karaa. Somaliland dhulkay hagratay weeyaan inay dee maamulka gaadhsiiso.
Wallahi may hagarasho umalayn maayo. Waxaan umalaynayaa iska dee dad dareenka dadka iyo dadka deegaanka joogo. Hagarashadu waxa weeye waad qofku rabo oo aad hagratid. Marka umalayn maayo in hagarasho tahay. Waxaan umalayn dadka deegaanku iyaga unbaa go'aanka iyo qadiyadda iyagu iska lahaa inaanay dee u iman Somaliland. Somaliland iyagu waxba ugu sheegan maayaan oo waxbana kama rabaan. Puntland deegaanada tan Puntland unbaa wax ku darsadeen oo hagaratay unbaa la odhan karaa, oo amnigeeda iyo oo ay Puntland wax ku darsadeen, oo Puntland baa ku dhow dhow deegaanada ilaa ku dhow gobolka Bari ee joogta, ilaa degmada Baran, ilaa deegaanka Yube, Hadaaftimo, degmooyinkaas oo dhan dowladda Puntland baa ka shaqaysa, ilaa Laasqoray. Marka deegaanada waxaa la odhan karaa dowladda Puntland ba amnigeeda hagaratay oo mashaariic badan oo argixisada iyo waxyaalo badan baa lagu cunay. Saan anagu aaminsannahay waydan dadka deegaanka nahay oo In argixisada tan filna loo soo waariday un tahay. Markaa dadka deegaanku markaa dhibaatooyinka ugu badan lagama kulmin wax legally ah Puntland kalamay kulmin. Dhibaatooyinka ugu badan dadkan deegaanka waxay ka haystaaba argixisada, nimanka argixisada la yidhaahdo unbay ka haysataa, oo qaraxyo badan. Dadka deegaankuna difaac badan bay galeen oo naftooday ku hureen. Hogaamiyahoodii baa lagu dilay degmada Ceelaayo, isagoo degmada Boose ka yimi ayay qarax la eegteen, ay qorsheeyeen oo ay ogaayeen inuu degmada Boose soo gelaya degmada Ceelaayo isagoo Boose ka yimi, oo dee dareemaysid inay uu ku noqday laf dhuun gashay. Marka waxyaalahaas deegaanku dhibaato kale deegaanku ma noqon. Dad badan oo ilaa deegaanka ka yimi koonfurta Soomaaliya, Suudaan, Tanzania, kininka kililka ka yimi, Soomaalida Itoobiya, dad badan oo dhulkaa ka yimi ayaa deegaankan ka shaqa bilaabay oo ka shaqaystay, lagu soo dhaweeyey. Dadkaas baa ka shaqaysta, dad badan baa jooga.
Markaa Sugulow, qiyaastii imise kun oo tan baa laga raraayo dahaba deegaankan aad leeda qiyaastii inta beertaan?
Kobacu Horta Riboodkaas niyow, riboodka ninkaas sheegay Cabdifataaxa, waxyaalo badan oo xagga in Al-Shabaab ay ka urursato dhaqaalo iyo waxyaalahaas baan ku diidanahayo. Al-Shabaab difaac, dadku deegaanku difaac bay kaga jiraan, wax dhaqaalaha hadda ma siiyaan. Wixii deel aan ognahay weeye dadku deegaanka isku difaacaan, laakiin riboodka dahab badan waa laga saaraa oo dahab ka badan bay riboodka sheegaan maanaya ka baxa, dahab fara badan baa laga saaraa oo kobaca degmadu aad buu u kordhaya. Kobaca degmadu waxay ka muujinaysaa degmada Milixo markaan tegey, degmada Milixo ka qaalisan tahay deegaanada kale. Waxyaalaha lagu gadayo iyagu waxay deegaanada kale waxay ku yaalaan double, oo deegaan wax badan dahal dhaqaalaha qiimaha dahabku qaaliyey. Labada dhibta kale uu deegaanku haysato waa khamriga, oo isagoo dhibaato weyn ku ah, meeluu ka yimaadaba garan mayne su u soo galo, oo dadkan dee qof markuu balwadda qaadku isagu Soomaaliya way cuni jirtay, balwad dhibaato le maaha oo sida khamriga. Marka khamrigaas isaguna wuxuu ku yahay legally, kaasaa ugu badan oo dhaan jira. Anugu ma arko in dahab legally dadku dad gaajaysan oo Soomaaliyeed oo meel kastaa ka yimaadeen oo dee shaqo haysan. Marka qofku risiqiisa dee Ilaah unbaa u haya hadduu wax ka helayo. Dhibaatooyin kale, dhibta saddexaad oo deegaanku la kulma waxa weeye qaabka loo qodayo deegaanka oo ah qaab khaldan, oo qaabka dhulka loo qodayo oo ay dhulku dhibaatooyin badan kala kulmay, oo haddii maanta buurihii si khaldan loo galayo, godadka si khaldan loo galayo, ilaa hadda tobaneeyo dhalinyaro ah haddaanay kontaneeyo gaareen bay ku dhinteen. Sanadkii ugu dambeeyey dhowr dhalinyaro ay qaadatay mararka qaar dhowr cisho in laga soo saaro meydkooda. Dhalinyaro fara badan, laba dhalinyara ugu dambeeyey meydkoodii ay qaadatay 2 cisho in laga soo saaro oo dhulkii ku dumay. Dee ugu yaraan 60 mitir bay hoosta dhulkiisa u galeen, kadib in laga soo saaro waxay qaadanaysay waqti badan oo dib dhulkii loo qodo, iyadoo ay wiishash iyo qalab badan yaalaan. Marka hadda deegaanku wuu dhaafay in lagu qodo gacan. Marigi wuxuu ka bilowday gacan yar iyo makiinadii, hadda wuxuu marayaan qalab waaweyn oo xataa kuwii dhagaxa iyo jebinayay waaweynaa baa la keenay. Marka deegaanku waxa problema oo xagga amnigiisa argagixisada unbuu dhibaato kala kulmay, cid kale dhibaato kuma hayso. Dadku waa shaqaysanayaan, dadku nabaday u kala shaqaysanayaan, kambaniyo badan oo dadku ay leeyihiin baa jooga, cidina kuma xirto shuruud. Marka dadku saasunbay ku bahalkaysan yihiin oo ku joogaan. Marka wax kaloo dhibaataa deegaanku kalama kulmo. Intaasunbaa ugu weyn. Marka warkaas wax su'aala?
Siciido, waa sax, Sugulow, mahadsan tahay. Waxaad Sugulow, aad baad mahadsan tahay. Dabcan anigu waxaan idin akrinayay keli hata report buu ahaa, reportyada laga qoray. Waxaana rabaa inaan kula wadaaga halkan report labaad oo uu qoray tough.com, waa website. Waxa uu ka soo xigtay maxad la yidhaahdo Center for Security and Political Strategy Studies, CSPSS baa la yidhahdaa, waana think tank Soomaali ayaa iskale. Wuxuu leeyahay Daacish iyo Al-Shabaab buuraha Qandala, Madow, Galgala ilaa iyo bariga Sanaag waxa ay ka qotaan dahab, diamond, sapphire, ruby, emerald, lagana yaabo in deegaankaasi uu ku jiro uranium sida report ku qoran. Waxay leeyihiin nimankaas argagixisadii waxay keeneen dad ajaanib ah oo khubaro ah. Dadka ajaanibka ee khubarada ah waxaa ka mid ah Suuriyaan, Yamani, Etoobiyaan, Bakistan, Suudani iyo Kenyaati oo waqtiyo kala duwan Yimid bay leeyihiin oo professionalisa oo khubara ahaan loo keenay. Halkaas macanta ay kala baxaan waxaa loo diraabaa ku qoran Yaman. Yamanna waxaa looga sii iibgeeyaa Imaaraadka iyo Turkiga. Lacagta kasoo gashana waxa ay u isticmaalaan hub sharci darra ah inay Yaman, isla Yaman laftirkeega ay kaga soo iibsadaan. Information ku qoran oo verbatim, word by word, Sugulow, waa sidaas. Waxaana waa information ay qoreen maxadi ay qoreen. Dabcan anagu ma joogno on the ground arrinkaas. Goorma kugu dambeysa adiga deegaanka bariga Sanaag?
Niyahow, deegaanka bariga Sanaag horta inay argagixiso joogto oo deegaanada tan ilaa deegaan goobaha gobolka Bari, ilaa Calmiskaad, ilaa Calmadow, ilaa Galgala, cid iskama diidana inay joogaan argagixiso. Cid kastaa og tahay weeraro badan bay ka geysteen, dad badan dadka deegaanka, ciidamadii deegaanka ku laayeen. 2017 baa ugu dambeysay bishii Ramadaan, ciidamo dadka deegaanka u dhashay ilaa 70 nin baa ku dhintay difaaca deegaanka oo ay argagixisadu weerar kusoo qaaday gaadma. Marka inay argagixisadu joogto deegaanada tan oo ay weeraro iyo dagaal ka wado cid ma diidana, laakiin argagixisadu deegaanada tan tamar kuma laha xoogan sida koonfurta, saameynna kuma laha, deegaan ay ka talisana ma jirto. Ma oran karno ma jirto degmo hadda deegaanada ay gobolka Sanaag ay ka taliso, ay tala ahaan taladeeda hoosta dadka ay meel ku haysato ma jirto. Waxay ku dhuumaalaysanayaan buuraha Calimadow gudahooda. Meel kasta dadku deegaanka way joogaan, iyagoo dadku deegaanka hubaysan jooga deegaanada ay weliba kubada iyagu ay ku dhow dhow yihiin. Marka iyagu inay dadku weliba iyagu iyagaa lacag ku bixin jiray si ay raashin u helaan oo ay wax u helaan bay dad deegaanka ah loo qabtay 2019-kii, oo dad deegaanka jooga oo iyaga ka gadaya, weliba ay haafka bariiska kaga gadayeen lacagta $60. Haafka bariiska suuqa $18 ku yaala ayay waxay kaga gadayeen $60. Marka iyaga laftigooda say u badbaadaan noloshooda ayay waxay ku iibsanayaan raashinka iyo waxyaalaha daruuriga ay u baahan yihiin lacago dhibal ah si loogu keeno. Marka iyagu deegaanada waa ku daciif. Waxyaalaha kale aan marka hore kuu sheegay waxa weeye dadka deegaankuna dadkan taageero kuma hesho, dadka deegaankuna kuma biiraan. Dadkan waa dadka yimaada koonfurta laga soo xawilo oo deegaanada soo gala si dhuumaaleysi uga soo gudbaan ilaa koonfur Gaalkac boole, hadday doonaan shaqo ahaan u soo gudbeen, ha soo gudbeen, ha yimaadeen. Marka Daacishna gobolka Bari bay joogtaa, Daacish gobolka Sanaag ma joogto. Laakiin nimankan Al-Shabaab halkan jooga tamar kuma laha. Marka weerarada gaadmada ah oo soo noqnoqda unbay samaysaa oo ay dadka u geysataa, weliba inkastoo hadda ay yaraadeen oo tamartooda ay sii yaraanayso marka ka dambeysa. Cadad fara badan oo iyo muuqasho fara badan oo hadda dadka deegaanku markaa dadka weersaan deegaanka bilxo waraysi dadka la yeelatid, mararka qaar bay soo bixi jireen waayadii hore, xilliyada qaar bay habeennimadii soo bixi jireen oo deegaanada weerar kusoo qaadi jireen, ay habeenkii kantarooli jireen. Marka waayada markas marka dambeysa tamartoodu awood ahaan way sii yaraanaysaa, cadad ahaanna way sii koobmayaan, oo mid waxaa u keenaya nolosha midkow nololeed oo inay noloshu ku adag tahay dee dad ku jira buuraha inay helaan raashin adag. Weliba waxyaalaha hadda saaciday inay fursad u helaan waxa weye intii deegaanka Milixo la magaaleeyey oo Milixo magaalo weyn noqotay. Berigii hore buuraha Calimadow waxaa laga gooyey weliba ilaa Galgala, ilaa deegaanada Milixo, inaan wax gawaari a gelin oo raashin sida. Ilaa hadda la'aan degmada Ceelaayo kama gudbi kartid adoon warqad ogolaansho ah amniga ah sidan oo degmada Boos ka soo qaadan. Marka waxyaalahaasoo kale waxay berigii hore saacideen inay awoodooda yaraato, inay raashin heli waayaan, inay gurmad inay heli waayaan lutul quruurigooda ay dadka kaga dalbadaan in dadka deegaanka qaarkood ay lacag fara badan siiyaan si ay dad ugu keenaan oo ay dameero ugu qaadaan dadkaasi, iyagoo oo iska dhigay damiir dad buurta Calimadow degan oo dadkii reer miyiga ahaa inay raashinka kaga dalbadaan lacag badan ay dhahaan qaato oo na siiya. Marka weliba hadda inta deegaanka Milixo la magaaleeyey bay u fududaatay inay raashin helaan. Deegaanka Milixo degmo badan oo dee ilaa 5,000 oo qof, 5,000 oo family u guureen oo suuq weyn noqotay oo dad badan hadda ay ganacsiyo waaweyn ka furteen oo bagaashku iyo uu aad u kala laba soconayo, ay degmada Boosaaso aad ugu xidhan tahay. Marka intaas waxay ka saacideen horta helaan raashin, laakiin awood ahaan weeraradu way iska jiraan inay markay dadka waxaad kuu muujinaysaa weerarada degmada Milixo lagu qaado oo dadkan ay ku qaadaan oo isqarxinta iyo bambagacmeedyada tan F1ta lagu soo tuurayo dadkii oo habeenkii meel jooga, waxay muujinaysaa inay tahay dadkan in loo macnaha loo barashar ay saarayaan oo kale inay dadka ku dayaan. Laakiin dadka deegaanka waxay muujiyeen isdifaac, karti, inay ciidamo samaystaan, ciidamo iyagu hubku meel kasta yaallo, ay hubkooda qaataan, qorigooda iyagoo shaqaysanaya garab ku sitaan. Marka waxaa u muuqatay inaanay dadkan u heli karin fursad weerara.
Ilaa 5,000 oo nin baa ka shaqaynaya, inta dumarka iyo carruurta markii laga reebo. Intaa kun oo inta ragga ah oo jooga, mid kastoo qorigiisu sitaa. Marka ay dadku lagu qasbay inay qoryahooda qaataan, qofku uu diyaar garoobo mar kasta hadday nimankaas isku dayaan weerar, iyaguna markaa tiro ay ku waajahaan iyo cadad ay ku waajahaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa sax Sugulle, yaa abaabulo markaa dadka deegaanka in ay wajahaan? Ma dowladda Puntland baa abaabusha mise iyagaas abaabula, ma salaadiin baa abaabusha? Yaa abaabula oo ma garatay isku dabarida?
Iyaga is abaabulo, waa iskaashato wey, iyaga is abaabula. Dadku odayaal deegaanka way la joogaan, odayaashu way la joogaan, laakiin iyaga abaabulka iyo dad iskaashata, iyagaa qota dahabkooda, iyagaa nabadooda ka shaqaysta. Marka iyagaa is abaabula, iyagaa ku dhiiran inay isku difaacaan, iyagaa is abaabula, dowladna kama taageerto.
Okay, waxaa ugu dambeynta waxaan kuu sheegayaa, Sugulow, anagu ma jeclin guruubadaas, dabcan idinkuna ma jeclidin, cid jecel ma jiro Soomaaliya oo dhan. Laakiin Imaaraadka oo kale dadka liiska la geliyey waxay noqdeen dad yacni Soomaali ah oo baasabooro ajaanib oo western wata ayaa waxay noqdeen, ma garatay, niman argagixisada u adeegaya oo hantidoodii la qaatay oo lacagihii ay ku shaqaynayeen iyo waxa ay meesha ka keeneen oo dhan ay noqotay lacag argagixiso. Marka muhiim maaha in uu nin argagixiso oo afka duubani uu meesha joogo. Waxaa joogi kara gabadh, waxaa joogi kara nin ganacsada ah, waxaa joogi kara nin suldaana, dad badan oo u shaqeeya oo la shaqaysta ayaa very likely ah. Marka inta aan ka waday inu waa intaas. Intaa markaan ka gudubno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka deegaanka yaa u tusaale ahaan oo kale lacagta aynu ka hadlaynaa waa lacag badan, waa malaayiin dollar waaynu ka hadlaynaa. Lacagtaas jeebadaha uguma jirto. Sidee u maamulaan maadaama institutions deegaanka uuna jirin oo bangiya aanay jirin, xawaalada aan u malaynaya inaanay deegaankaas jirin kolley? Ma magaalooyinka waaweyn bay ku xidhan yihiin ay lacagahooda usoo dirsadaan oo ma garata sidaas, mise financial institutions baa meesha ka jira?
May, deegaanka horta marka dalka Soomaaliya la joogo, in financial lacag la diraay meel kasta waxay sahal bay ka tahay. Waliba deegaanadaas lacag kaash kama shaqayso oo qofka dadku telefoonada shirkadda Golis baa joogta, Taaj ba xawaaladii way joogaan deegaanka Milxo. Marka dadkan shareholders baa jira, dahabka dadka xoogsatada ah iyagu waa laga iibsadaa, daily lifekooda ayay markaa ka qaataan. Marka dahabku qiimu ka joogaa suuqa madow, dahabku qiimu ka joogaa markii la dhoofiyo, dahabku qiimu ka joogaa suuqa caalamiga.
Halkaas waxaan rabaa, cidda iibisa ee ka iibsatahay ma kambaniyaa markaa, ma dad iyagu dilaaliina, ma dad kambaniya ah, mise waxa weeyaan dad qayb dadka deegaanka unbaa iyagu markaa dilaaliin noqdo oo markaa qaada dahabka?
Ha, dad deegaanka ka mida unbaa qaada. Dadkan shaqeynaya dad bay ka gataan. Weliba dad baa makiinada xataa ka kireeya, makiinada u dhiiba, dad bay u shaqeeyaan. Weliba kambaniyada toban dadku hadda badankood u shaqeeyaanba oo dadku dee saacad yar oo qofku qaato wuxuu ogaaday inaana faa'iido badan ba ugu jirin. Dadku kambaniyada hadda wada shaqeeyaan oo kambaniyada hoos wada tagaan kulligood. Kambaniyada hadda meesha kambaniyadu aad bay u fara bateen. Marka kambaniyada wada shaqeeyaan, kambanigu markaa daily life buu siiyaa ka qurux badan waxay maalintii heli jireen. Marka kambanigu isaga dahabkiisa saafiga kula wareega,